إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فصل. وقد نقل الناس صفاته الظاهرة الدالة على كماله، ونقلوا أخلاقه من حلمه وشجاعته وكرمه وزهده وغير ذلك، ونحن نذكر بعض ذلك. Wuxuu uhi شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فصل. وقد نقل الناس, dadku waxay soo rareen, sifaatihi daahirata, Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama tilmaamihiisa muuqda ayay soo rareen. Waxaa lagu soo raray kutubta xadiidka oo lagu soo wariyey, sidoo kale kutubta siirada, qaabku rasuulku sala allahu calayh wasalama uu dhisnaa jir ahaan iyo siduu Ilaahay u abuuray, addaalata calaa kamaalihi, taasoo kutusaysa rasuulku inuu dhammaystirnaa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu abuuray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam abuuritaan dhammaystiran. Waxaaba rasuulka laga soo raray sala allahu caleyh wasalam inuu ku ducaysan jiray: "Ilaahow, sidaad abuurkayga u wanaajisay, akhlaaqdayda u wanaaji." Wanaqaluu akhlaaqahu, waxaa kaloo ay soo rareen dadku dhaqamadiisii wanaagsanaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Min xilmihi, dulqaadkiisii baa la soo raray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, oo rasuulka dulqaadkiisu aad buu u badnaa. Waxaynu hore u soo sheegnay wax ka mida. Waxaa ka mida dulqaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markii uu ka soo noqday qiswadii Tabuuk la odhan jiray, inuu rasuulku Bilaal u dhiibay lacag oo dadka uu rasuulku u qaybinayey. Nin baa rasuulka soo istaagay dhinaciisa midig, Dulkhuwaysire la odhan jiray, rasuulku waxba muu dhiibin. Haddana bidixdiisuu istaagay, waxba uma dhiibin. Haddana hortiisuu soo istaagay rasuulka, rasuulku gacan uma taagin. Kadib rasuulka intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: "Haadihi alqismata maa uraada biha wajhu Allah." Qaybtan aad qaybisay Ilaahay dartii ugama jeedid. Haddana wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil." Muxamedow, cadaalad samee, cadaalad maad samayne. Bimacnaa cadaaladda wuxuu ku qiyaasayaa naftiisa. Haddii isaga wax la siiyeyna cadaalad baa la sameeyey, haddii loo diidana cadaalad lama samayn. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Raxima allaahu Muusa faqad uudiya akthara min dalika fasabr." Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, intan in ka badan baa la dhibay oo uu sabray, buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayadka qaar rasuulku wuxuu ku yihi: "Wayxak, waman yacdil idaa lam kun acdil." Hoogaya cadaalad samayn doona haddaan cadaalad samayn. Asxaabta qaarkood baa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aanu dilno." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah." Dadku iyo ku sheekaysan Nebi Maxamed baa asxaabtiisii laynaya. Waxaa ka mid ah dulqaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bni Ubay. Khaswadii Uxud asxaabta rasuulka wuu ku dhex jiray isagii munaafiqiinta qaar ka midii. Dhexda markii lasii marayo wuxuu la soo hadhay dhowr boqol oo qof, isagoo leh: "Ku soo dhiman mayno meesha, asagoon iska hadhaynaa, ciidan naga xoog weyn, naga awood badan u tegi mayno." Rasuulku sala allahu calay wasalam maruu ka soo guulaystay Quraysh ee uu soo noqday, saxaabadii qaarkood way jabeen khaswadii Uxud, laakiin Nebi Maxamed ma jabin calayh salaatu wasalaam. Weligii rasuulku ma jabin, weligii rasuulku dagaalkumu jabin calayh salaatu wasalaam. Mar kasta isagoo guulaystay buu ka soo noqon jiray. Iyadoo rasuulka la dhaawacay khaswadii Uxud oo ilkihiisa wax ka mida la jabiyey, haddana Rasuulku ma jabin sala Allahu caleyh wasalama, bal keligii baa haabit ahaa. Mararka qaarkood toddoba saxaabi ama lix saxaabi baa la joogay rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Markii rasuulku soo noqday sala Allahu caleyh wasalam muu laynin, manuu dilin, bal rasuulka sala Allahu caleyh wasalam way u sarbeebeen. Suuratu Aali Cimraan baa in badan ka warrantaa. Low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahunaa bay lahaayeen. Haddii arrinta waxna looga dhiibi lahaa tolkaya halkaa laguma laayeen, oo ansaar badan baa ku dhintay oo ku leeday meesha. 70 saxaabi baa lagu dilay. Rasuulku waxba uma geysan calayhi salaatu wasalaam, wuu dulqaatay. Bal waxay dhiseen masaajid ay rabeen in masaajidka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ay ku yareeyaan dad ku tukanaya. Waxaa la faray rasuulku inuu dumiyo. Rasuulku masaajidkii inbuu dumiyey calayhi salaatu wasalaam, iyaga farmuu saarin. Waxaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalam u tashaday laba nin oo Quraysh ah oo xaramka ugu tashaday, isagoo rasuulku magaalada Madiine uu joogo. Dabeeta mid baa wuxuu soo qaatay seef, isagoo raba rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inuu ka aarsado oo uu dilo. Rasuulka waxyi baa loogu sheegay oo lagu ogeysiiyey. Ninkii wuxuu yimid magaalada Madiina intuu Maka ka yimid, isagoo seeftiisii ku gaashaaman, faraskiisiina wata. Maxamed mee buu ku yidhi. Cumar bnu Khataab wuu ka shakiyey ninkaa, waayo firaasuu lahaa, indheergarad buu ahaa. Wuxuu simaa ninkaas rasuulka inuu diluu doonayaa. Wuxuu ku rasuulka Ilaahay, hebel baa albaabka taagan oo seeftiisita waan ka shakisanay, soo daa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo daayey. Rasuulku u soo galay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu rasuulku ku yidhi, maxaad u baahnayd? Wuxuu yidhi, qof agtiinna ku xidhan ayaan doonaya oo maxbuus ah, mise wax kale? Maye, maxbuus baan doonayaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay wixii waxyi ugu yimid, in isaga iyo nin kale ay wada fadhiisteen Maka, oo yidhi haddii dayn laygu leeyay aanay jiri lahayn iyo biil la'aan reerkaygaan uga baqanaya, Nebi Maxamed waan dili lahaa. Oo uu ku yidhi, anaa kaaga filnaanaya, soo dil. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, seeftana sideetaana maxay ahayd? Wuxuu yidhi, wallaahi waan iska sitaa uun. Rasuulku markuu u warramay warkii uu sheegay, ninkii intuu fadhiistay buu islaamuu diinta soo galay. Sidoo kale waxaa rasuulka sala Allahu alay wasalam loo keenay Thumaama ibnu Uthaal baa rasuulka loo keenay oo la soo qabtay. Masaajidka tiirarkiisa mid ka mida lagu xidhay. Gaal buu ahaa. Rasuulku imaadaa wuxuu yidhi, maxaad haysaa Thumaamow? Wuxuu ku yidhi, wallahi haddaad dishana nin loo aarayaani, haddaad sii daysana nin abaallanay. Haddana maalintii labaad buu rasuulku yimid, intii lee ku yidhi. Maalin saddexaad buu intii lee ku yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, atliquu Thumaamata, Thumaama sii daayo, faraha ka qaada. Faraha laga qaaday. Dulqaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kayn halkanuu galo, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, waan islaamayaa buuri, diinta islaamku sidii kusoo galo wuu ashahatay. Waxaa kaloo la soo raray wa shajaacatihi, geesinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku geesi buu ahaa, bal asxaabta rasuulku waxay rasuulka ku sifeeyeen inuu ahaa ashjaca annaas, dadka ka ugu geesisan. Maalin maalmaha ka mid a magaalada Madiina qayla ka yeedhay, dadku way argagixeen, way soo baxeen. Qofkii ugu horreeyey qaylada ku baxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abi Talxa faras uu lahaa oo aanu wax koori saarnay buu rasuulku ku dhaco uu fuulay. Qayladii buu ka warkeenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu asxaabtii ku soo noqday iyagoo ku sii socda. Wuxuu rasuulku yidhi, lan turaacuu, lan turaacuu, waxba laydima argagax gelin buu rasuulku yidhi, wax dhibaatay ma jirto. Wuu soo laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka asxaabtiisaa ilaalin jiray. Waxaa ku soo degtay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Kadib rasuulku intuu taandhadiisii ka soo baxay oo madaxa ka soo saaray baa wuxuu yidhi, dad yahow iska taga, Ilaahay baa ilaaliyey. Farahay ka qaadeen asxaabta rasuulku sala Allahu alay wasalam, rasuulku waa ka tegeen. Nin gaala xadiidkaa markuu arkay wuxuu yidhi, qofku wuxuu ka sheegi karaa shay kasta been, laakiin gaadhkii ilaalinayey isaga ee naftiisa badbaadinayey inuu yidhaahdo iska taga, Ilaahay baa ilaaliyey, isagoon run sheegahayn may dhacdeen buuna, suurtagal ma aha. Taa waxaa laga qaadanayaabuu Nebi Maxamed inuu nebi xaq oo run ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxaa la soo raray wa karamihi, iyo rasuulka deeqdiisii calayhi salaatu wasalaam, deeqsinimadiisii. Rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu deeqsi ahaana shaki kuma jiro. Bal Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, sida Bukhaariyo keyrkii ay wariyeen, ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Rasuulku wuxuu uga degdeg badnaa khayrka dabayl la diray, ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas. Rasuulku sal slam dabayl la diray buu uga degdeg badnaa khayrka. Waxaa rasuulka sala Allahu alay wasalam u yimid nin marti ah, iyadoo guryihiisa wax daba aan la saarin, wax raashin aan lagu karin. Guryihiisiiba rasuulku u diray cid calayhi salaatu wasalaam inay raashin ka soo qaadaan.
Waa laga soo waayey guryihii rasuulka o dhan sala allahu alay wasalam. Rasuulku wejigiisu wuu isbedelay. Saxaaba asxaabta rasuul ka mid ah rasuulku yidhi anaa kafaalo qaadanaya. Gurigiisii buu geeyey, raashinkii ciyaalkiisu ay cunayeen buu siiyey. Waata Ilaahay ku soo dejiyey wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Bal rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu la yaabay waxaad samayseen adiga iyo xaaskaagu. Waa ninkii ansaariga ahaa, cuntada may cunayna, gacantay saa u saarsaarayeen. Ninkii martida ahaana cuntaduu cunayey. Wuxuu moodayey inay cuntada la cunayaan, iyaguna lamay cunahayn. Karamka rasuulka waxaa ka mid ah sala allahu caleyh wasalam iyo deeqdiisa inuu nin siiyey adhi laba buurood dhexdooda buuxiyey, inuu nin siiyey rasuulku calayh salaatu wasalaam. Wa zuhdihi, waxaa kaloo la soo raray rasuulka sala allahu caleyh wasalam zuhdigiisii, inuu adduunyada ka zaahiday. Zuhdiga iyo waraca culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku kala duwan yihiin. Zuhdigu waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, waa in laga tago wixii aakhiraan ku anfacahayn. Waracuna waa tarku maa yukhshaa dararuhu fi laakhira, in laga tago wixii dhibkiisa laga baqanayo aakhiro. Kitaabka Ibnu Qayim uu qoray Alfawaa'id, safxadda 241 buu ku sheegay farqigaa. Rasuulku sal ly slam zuhdigiisii aad iyo aad baa loo soo raray, ilaa la sheegay rasuulku sala allahu caleyh wasalam inuu kaba dhintay. Markii uu dhintay, baqal uu lahaa iyo dhul uu siiyey dadka musaafiriinta ah iyo diriciisii oo rahmanaa, raashin uu qaatay inuu rahmanaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wax kale kamuu dhiman Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Bal Caaisha waxay tidhi: kunnaa nanduru alhilaala uma alhilaala uma alhilaala fii shahrayn wamaa uuqida fii abyaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam naara. Waxay tihi waxaanu eegi jirnay bil iyo bil iyo bil, 2 bilood, macnaa 2 bilood markay dhammaadaan baan haddana bishii saddexaad noo soo gelaysay bay tiri, kow noqonaysay, iyadoon dabba la saarin biyo guriga rasuulka calayh isalaatu wasalaam, dabba lagu shidin. Waxaa lagu yidhi oo maxaad cuni jirteen? Waxay tidhi alaswadaani tamr walmaa, labada madmadow, biyahana waa cabi jirnay, timirtana waa ku cuni jirnay. Bal rasuulka sala allahu calay wasalam asxaabtiisa rag badanoo ka midii waxba gacanta kumay haynin, waxay wadaagi jireen koob caana ah, sida ku sugan xadiidkii Abi Hurayra, inuu Abu Hurayra uu yidhi rasuulkan soo raacay, gurigiisa nimid, dabeeta koob caanaaba rasuulka loo soo dhigay sala allahu calay wasalam. Yaa keenay buu rasuulku yidhi. Waxaa lagu yidhi gabadh ansaarta ka mid ah kuu soo hadiyeysay ama nin ansaarta ka mid ah. Kadib rasuulku Abu Hurayre wuxuu ku yidhi asxaabu sufa igu yeedh. Waa dhowr iyo 70 saxaabi. Dhowr iyo 70kii saxaabi inay yimaadeen oo rasuulka iyo Abi Hurayra iyo dhowr iyo 70kii saxaabi ay koobkii caanaha ay wadaageen. Wagayri daalika, iyo intan waxaan ahayn ba rasuulka waa laga soo raray. Wanaxnu nadkuru, waxaynagu sheegi doonaa bacda dalik, intaa wax ka mida. Fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan can ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibni Caazibna laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi wajhan, ka dadka ugu weji qurux badan. Wejiga rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa weji ugu qurux badan. Wa axsanahum khalqan, ka ugu abuurka qurux badan buu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Cid ka abuur wanaagsaneed ma jirin. Ilaahay siduu u abuuray rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxay ahayd si dhammaystiran. Riwaayaadka qaar waxa soo arooray inuu yidhi: sawaa'a albatni waasadri, cariida asadri, baciida maa bayna almankibayn. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam calooshiisa iyo laabtiisu way isku sinnaayeen. Calool weyn rasuulku mu lahayn calayh isalaatu wasalaam. Laabtiisa iyo calooshiisu way isku sinnaayeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Haddana laabtiisu way ballaadhnayd, bimacnaa rasuulku muu dhuubnayn, xoog muu dhuubnayn. Baciida maa bayna almankibayn, labadiisaa garab rasuulka sala allahu caleyh wasalam aad bay u kala fogaayeen oo way kala durugsanaayeen sala allahu caleyh wasalam. Macnaa waxaa laga qaadanayaa manuu buurnayn rasuulku, manuu dhuubnayn, wuxuu ahaa dhexdhexaad. Waxaa axaadiista qaar ku yimid kaana rabcatan min alqowm, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalama dhexdhexaad buu ahaa. Wuxuu halkan inoo sheegay xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalama abuurkiisii wax ka mid a. Waxaa laga qaadanayaa qofku markuu barto axaadiidtan rasuulka ee akhlaaqdiisii ka warramaya iyo khalqigiisii, abuurkiisii, inay kaa caawiso riyada rasuulku riyoonaysa calayh isalaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu sheegay: man ra'aanii faqad ra'a alxaq, qofkay arkaa si runuu arkay, fa ina shaytaana laa yatamahalu bi, shaydaanku isuma ka ekaysiiyo. Haddaad barato rasuulka abuurkiisii, qaabku rasuulku u samaysnaayo, siduu ahaa, maryuu xidhan jiray, oo aad ku riyooto, riyadaasi waxay kaa caawinaysaa dee rasuulkii sala allahu alay wasalam ad aragtay inaad wax kala aragtay inaad ogaato. Xaqiiqatan nin baa u yimid nin sheekha, Wuxuu ku yidhi rasuulkaan ku riyooday xalay. Wuxuu ku yidhi bal ii sheeg ciddaad ku riyootay. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo garhkiisii xiiray oo soo gashaday maryo suudha iyo nigtayn. Wuxuu ku yidhi rasuulkii maad aragga shaydaan maad aragtay? Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam mukhaalafo sharciya lama imanin, suudhna maba soo gaarin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa ka dadka ugu weji qurux badan. Waxay noo iman doonta rasuulka sala allahu alayh wasalam in wejigiisa lagu sifeeyey inuu ahaa cadceedda oo kale. Bal Nebi Yuusuf rasuulkaa ka qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam, xataa Nebi Yuusuf Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa. Wa axsanahum khalqan, wuxuu ahaa ka dadka ugu abuur wanaagsan buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laysa biawiili adaahibi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu ahayn nin dheer oo dherar ku tegey, xoog muu dheena rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilqasiiri, manuu ahayn mid gaaban Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhexdhexaad buu ahaa, welibana dhexdhexaad dherar xiguu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waay wa canhu qaala, waxaa kaloo Baraa ibn Caazib laga wariyey inuu yidhi kaana baciida maa bayna almankibayn, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid labadiisa garabay kala fog yihiin. Cadiima aljummati, rasuulka sala allahu calayh wasalama timihiisuna way weynaayeen. Macnaa jummada waxaa la dhahdaa timaha intay soo dhacaan dhegta soo gaadha ee halkaa garbaha garaaca. Dabeeta rasuulku sal slama timihiisa marka qaarkood intuu la baxo ayay garbihiisa gaadhi jireen oo ay weydaarin jireen dacasha dhegta. Ilaa shaxmati udunayhi, waxay soo gaadhi jireen timihiisu dacasha dhegtiisay soo gaadhi jireen. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray laysa biljacdi alqatiti wala asabiti, rasuulku muu ahayn calayhi salaatu wasalaam mid timo juro ahoo adag leh, manuu ahayn mid tima jilicsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Calayhi xullatun xamraa, waxaa rasuulku gashanaa calayhi salaatu wasalaam isku joog cascas buu rasuulku gashanaa. Maa ra'aytu shay-an qatu axsana minhu, maan arag wax ka qurux badan weligay, saasuu Baraa bin Caazib yidhi. Xadiidkana Bukhaariga Muslim baa wariyey. Xadiidkana wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala allahu calayh wasalama inuu mararka qaarkood uu timaha la bixi jiru dheeran jiray ilaa garbihiisa ay garaacaan oo ay weydaartaan dacasha dhegtiisa sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo xadiidku inoo sheegay in rasuulka Maxamedihi sala allahu calayh wasalam uu xidhan jiray isku joog casaan ah, iyadoo la og yahay inuu rasuulku diiday in la gashado marada cas. Oo Baraa wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu yidhi nahaana anabiyu sala allahu calayh wasalama can ilmayaahiri alxumur. Bukhaari baa wariyey. Rasuulku wuxuu noo diiday sala allahu calayh wasalam inaanu furaashyada cascas goglanno, ama waxa lagu dulgoglay ha noqoto ama furaashkuba inuu casaan noqdo ha noqoto. Sidoo kale Cabdillahi bni Cabaas wuxuu isna yidhi nuhiitu can athawbi alaxmari, waxaa lay diiday marada cas, bimacnaa rasuulka ay diiday buu ihi marada cas. Hadduu yidhaha nuhiitu wuxuu jeedaa dee rasuulka ay diiday alayh isalaatu wasalaam. Imaam Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi saxiixa Sunna Nasaa'iga waa xadiid saxiixa 1068. Haddaba sidee laysu waafajinayaa inuu rasuulku diiday wax cas in la xidho ama la goglado iyo inuu rasuulkuba wax cas gashaday calayhi salaatu wasalaam? Culimmadu waxay yidhahdeen waxa laysku waafajinayaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam shay cas oo barax tiran muu xidhanin, wuxuu xidhay shay casaan iyo midab kale iskugu jira. Casaan buu ahaa laakiin madmadow ama cadcadaan iyo wax kala ku jiray. Qofkana way u bannaantahay inuu xidho shay cas oo dhibco caddaana leh ama dhibco madow leh ama dhibco akhtar ama dhibco buluuga, laakiin shay cas oo barax tiran oo soocla inuu xidhaa rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib maa ra'aytu shay-an qatu, ma arag weligay shay axsana minhu. Muu odhan shaksan, shaksi ka qurux badan ma odhan, wuxuu ihi wax ka qurux badanba ma arag. Wa fi lbukhaariyi, waxaa Bukhaari ku sugan, wa su'ila albaraa'u, Baraa waxaa la weydiiyey akaana wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, wejhigu rasuulku ma wuxuu ahaa mithla asayfi, seefta oo kale? Qaala laa, may buu yidhi, bal mithla alqamari, iska daa inuu seefta oo kale rasuulku noqdo eh wuxuu ahaa dayaxa oo kale calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Riwaayadka qaar waxaa ku sugan inuu yidhi Yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari leylata albadri. Waxaa rasuulka wejigiisu u wirhwidhaya u iftiimayey siduu u iftiimo dayuxu habeenkuu 14-ka yahay, siduu u quruxda badan yahay kaluu wejiga rasuulku u qurux badnaa sala allahu calayhi wasalam. Baraa waxaa la weydiiyey rasuulka wejigiisu sal ll slam maseeftoo kaleu ahaa? Laba macnay culimmadu saareen. Waxay idhaahdeen maseeftoo kaleu ahaa waxaa loo jeedaa xagga iftiinka, oo marka seef barooyo oo cad galka laga saaro, cadeeduna ay qabato, way wirwidhaa, waa caddaan. Ma sidaasuu caddaa sida seeftoo kale? Wuxuu yidhi may, ee sida dayaxoo kale ayuu u caddaa. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa rasuulka wejigiisu sala allahu calayh wasalam ma sida seeftoo kale u ahaa, ma sidaasuu u dhararna? Waxaynu ogsoonnahay dadka qaar wejigooda wuu gudban yihin, qaarna wuu dhararan yihin. Marka waxaa la weydiiyey rasuulka wejigiisu ma saasuu dhararnaa? Wuxuu yidhi maya, dayaxoo kaleu ahaa. Wejiga rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ahaa mid wareeg ah, dhararna uu ku jiro, sidaasuu ahaa. Labadaa tafsiirba waa la saaray. Qofka wejigiisu sidaa u wada dheeryey waxaa ka qurux badan qofka wejigiisa dhararna uu ku jiro wareegsanna ayaa ka weji qurux badan, inuu dhexdhexaad noqdo, aanu sidaana wejigu u ballaadhaanin, sidaana aanu u dhuubnaanin. Markaa rasuulka wejigiisu wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam weji qurux badan. Labada macno kii la saaraaba waa kii kale, labada macnoba waa laba macno saxiix ah. Rasuulka sal allahu alay slam wejigiisu wuxuu ahaa mithla alqamar. Halkaa waxaan baraarujinayaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wejigiisu dayaxoo kale isagoo ah, haddana rasuulku dee bashar buu ahaa. Kaana basharan min albashari, bashar basharka ka miduu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalama. Nebi Maxamed baabay nagu yidhi. Rasuulku asxaabtiisuu tukiyey, laba ragcadood markuu marayo ayuu salaamo naqsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaasoo kaleu rasuulku iska fadhiistay, gacmihiisana waa isdhexgeliyey, loox halkan ku yaalna wuu ku tiirsaday. Dadka qaar baa masaajid ka dareero, waxay yidhaahdeen qusirat isalaatu, salaaddii waa laynaga soo gaabiyey. Salaad duhur bay hadana salaad casar. Xadiidka Abi Hureyra warinaya, Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay soo saareen. Salaaddii waa laynaga gaabiyey bay yidhahdeen, waa iska dareereen. Nin la odhan jiray Dulyadayn ayaa rasuulka u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, anasiita am qusirat isalaa? Rasuulkii Ilaahay, salaaddii ma waxbaad ilowday mise waa la gaabiyey? Waxau rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: lam ansa walam tuqsar, manan iloobin manan gaabin, oo lama gaabin salaaddii. Dabeet haddana rasuulka asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: akama yaquulu Dulyadayn, ma Dulyadayn siduu sheegayaa oo salaaddii waxbaa dhiman? Qaaluu nacam, waxay ku yihahdeen bala rasuulka ilahi haa. Kadib rasuulkuu takbiirtay, wuxuu tukaday laba ragcadood. Labadii ragcadood markuu dhammaystay wuu salaamo naqsoo, salaaddii uu ka baxay. Haddana laba goor buu sujuuday, haddana salaaddii uu ka baxay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Culimadu waxay ka qaateen xadiidka haddii imaamku uu sahwiyo oo salaaddii wax uu dheeraysiiyo, sujuud sahwigu wuxuu imanayaa salaadda marka laga baxa kadib. Haddii salaaddii wax ka dhimana, sujuud sahwigu wuxuu imanayaa salaadda intaan laga bixin ka hor. Oo rasuulku halkuu wax ka siyaadiyey marka xadiidkan isagoo kan laba dhimay. Markii hore wuxuu tukaday laba ragcadood, kadib rasuulku sala allahu alay wasalam wuu atixiyaadsaday, kadib wuu salaamo naqsaday, wuu iska tegey, wuu soo noqday. Haddana rasuulku wuxuu tukaday laba ragcadood, haddana wuu atixiyaadsaday, haddana wuu salaamo naqsaday. Salaamo naqsi dheeraada ku jira. Maadaama salaamo naqsi dheeraad uu ku jiro, rasuulku sala allahu alay wasalama markii uu salaamo naqsaday kadib ayuu sujuud sahwigii la yimid. Marka haddii ziyaada ay timaado, tusaale ahaan haddii aad u istaagto ragcad shanaad salaaddii duhur, waxaad la imanaysaa sujuud sahwiga salaamo naqsiga kadib. Shay mukhaalifana maaha, sunnada rasuulka ma khilaafsana. Dadka qaarkood baa marka wadaadada qaar ay sameeyaan salaamo naqsiga kadib sujuud sahwi way la yaabaan. Maalin baa waxaan xasuustaa intuu nin sameeyey salaamo naqsiga kadib baa oday istaaga, wuxu uhi Sacuudigan tegey oo Masar baan tegey oo Suuriyan tegey, inta adduunka o dhan soo tiriyey bui weligay ma arag qof salaamo naqsiga kadib sujuud sahwi la imanaya. Dee haddaad arag jaahil baad ahayda, hadda baro, rasuulkaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam oo asxaabtiisa uu ku yidhi: innamaa ana basharun milukum, war bashar idinla midaan ahay, ansaa kamaa tansawn, waxaan waxu iloobaa sida aad u ilowdaan wax, faidaa nasiitu fadakiruunii, haddaan wax iloobo salaadda ka mida Fadakiruunii ba rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam, ixasuusiyo ii sheega, waxaad tidhahdaan waxaasaad ilowday. Sidoo kale Ubay ibnu Kacab oo rasuulku daba tukanaya ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama markii salaaddii uu ka baxay uu ku yidhi: "Qur-aanka maxaad iigu soo celin weyday? Maxaad ii sixi weyday?" Wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaariya Muslim, min xadiidi Kacb ibni Malik, xadiidkii Kacb ibni Malik radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa sura, haddii la farax geliyo rasuulku uu farxo, shay ku farxa uu arko, istanaara wajhuhu, wejigiisu wuu iftiimin jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, xataa kaannahu filqatu qamar, ilaa aad rasuulka moodaysay sala allahu aleyh wasalam qeyb dayaxa ka mida wejigiisa. Bukhaariga Muslim baa wariyey. Lafdi kale waxaa ku soo arooray inuu yidhi: kaannahu qicatu qamarin, waxaaba rasuulka wejigiisa la moodayey qeyb dayaxa ka mid ah. Markuu farxo rasuulku calayh salaatu wasalaam, siduu wejigiisu u iftiimayey ee uu caddaanayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Jaabir bnu Samura uu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama fii leylatin idxiyaani, waxaan arkay buu yihi rasuulka calayh salaatu wasalaam habeen iftiin leh, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo rasuulku gashan isku joog cas. Fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamari, dabeeta waxaan eegay rasuulka sala allahu aleyh wasalama, dayaxana waan eegay buu yidhi. Falahuwa cindii axsanu min alqamar, rasuulkaaba ka qurux badnaa dayaxa buu yidhi Jaabir ibnu Samra, waa asxaabtii rasuulka sal slam. Markaa rasuulka wejigiisu dayaxoo kaluu ahaa markuu saxaabigu leeyahy, waa xaqiiqa weeyi, tafsiir kalena ma baahnaba, maadaama Jaabir ibnu Samra uu ku fasiray inuu eegay wejigiisa dayaxana uu eegay oo uu u maleeyeyba inuu rasuulka wejigiisu dayaxba ka qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wejiga rasuulkuna sala allahu caleyh wasalama wuxuu wirwiri jiray markuu wuxuu ku farxo arko. Waxaa rasuulka u yimid niman maryo jeexjeexan xidhan, in yaroo cawradooda asturaysa mooyaane, seefahoodana ku jeeday qaaran oo baahan baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkuu ka kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku akhriyey aayaad qur'aana, rasuulka wejigiisuna waa bedelnaa. Saxaabi asxaabta ka mid ah kacay, wuxuu soo jiiday kiish dhan ayuu soo jiiday. Waxaa soo qaadi kari waayey, gacantiisi baa soo qaadi kari weyday, dhulkuu ka soo rujin kari waayey, wuu soo jiiday kiish dhan oo jiidayo ayuu meesha soo dhigay oo rasuulka hor keenay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisina way ku daydeenoo nin waliba wuxuu hayey ayuu meeshii soo dhigay. Saxaabigii sifaynayay wuxuu yidhi ilaa buur yar oo adduun uu samaysmay masaajid dhexdiisii, tuul dhan. Kadib wuxuu yidhi wejigiisu wuu iftiimay oo wuu widhwidhay. Waxaa rasuulku yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi. Wuxuu rasuulku yidhi qofka jid wanaagsan u jideeya muslimiinta wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo ajarka cidda ku camal fasho dabadii oo dhan. Waxay culimadu waxaa loo jeedaa qofka sunno nooleeya sunnada rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, maaha qofka bidco ku dhaqmee ku camal fala. Intuu sunnadii rasuulka naco sala allahu caleyh wasalama, intuu bidco jideeye yidhaahda waa sunnatan xasana. Oo qaar baa waxay yidhahdeen bidcada waxaa loo qaybinayaa ilaa xasanatin wa ilaa sayi'a, bidco wanaagsan iyo bidco xun. Qayb la qaybinaya ma jirto. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu caleyh wasalam: kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidco kasta waa baadi buu nebigu yidhi, mid xasani ma jirto. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi kastaana ehelkeeda naar bay kula gabagabowdaa. Ma dhacaysa in la keeno shay Nebi Maxamed aanan ku cibaadaysan calayhi salaatu wasalaam, shaygaasoo noqonaya shay wanaagsan. Wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan Bukhaariya Muslim, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalikna waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa dakhma ara'si waalqadamayn, mid madaxiisu uu weyn yahay, lugihiisuna ay waawen yihiin. Lam ara qablahu, ma arag hortii, walaa bacdahu, iyo dabadii toona, milahu, cid la mida rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wa kaana basita alkafayni, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalama mid gacantiisu ay fidsan tahay. Waxaa lagu fasiray inay weyn tahay gacantiisu oo aanay godad lahayn, oo gacan buuxdo ay tahay rasuulka alayh salatu slam gacantiisu. Kafna waxaa loo jeedaa inta calaancasha ee qofka lagu salaamo, Ee shanta farood ku yaalaan. Dakhma alyadayni, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam mid gacmo waaweyn buu ahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku soo aroortay inuu yidhi kaana abyada maliixan muqasada. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ahaa mid cad oo qurux badan oo dhexdhexaad ah. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dakhma ara'si, rasuulka madaxiisu waa weynaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimadu yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa in rasuulku maskax badnaa sala allahu calayh wasalam. Waayo waxaynu ognay maanta dadka madaxooda uu aadka u yaryaryey inay marad tahay, xanuun inay tahay. Madaxa weyne mar kasta waa ammaan. Weynina looma jeedo weyni xadka ka baxday, ee waxaa loo jeedaa weyni dhexdhexaad oo caadiya. Waalqadamayni, rasuulka lugihiisuna way waaweyneen calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhudhumadan yihiin iyo hadday yihiin cagihiisa kaleba, rasuulku sala allahu alay wasalam xoog bay haayeen, way waaweynaayeen. Walam ara qablahu walaa bacdahu milahu. Anas bnu Maalik wuxuu yihi hortiye dabadii toona cid lamida ma arag. Bimacnaa xagga dhammaystiranka uu rasuulku isku dhammaystirayay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku qurux badan yahay oo si kasta uu qurux badan yahay oo jidhkiisaasi meelo kala dhaadheer yihiin, quruxdiisaasi waa kala dhinmasaadee. Haddii madaxiisu wen yahay, gacmihiisu ay waaweyn yihin, uu dhammaystiran yahay oo mijo dhuudhuuban uu leeyahay, dee qofkii quruxdiisi waxbaa ka dhiman. Haddii lugihiisu ay waaweyn yihiin, madaxiisuna caadiye, oo gacmihiisaasi ay yaryar yihiin oo duur ay yihiinna, wuxuunbaa ka dhiman. Haddii madaxiisu yaryahay, waxbaa ka dhiman. Sidaa awgeed rasuulku sala allahu alay wasalam wuu isku dhammaystirnaa. Wa kaana basita alkafayni. Basita alkafayn waxaa lagu fasiray laba tafsiir. Waxaa la yidhi basita alkafayn waxaa loo jeedaa inay gacmihiisu waaweynaayeenoo ay fidsanaayeenoo gacmihiisaasi aanay teedad kala dhaadheer lahayn. Oo haddii qofka gacantiisu ay weyn tahay, wax kala dhaadheer ma laha, dee gacantiisu saasay u weyntahy, isku sinmaysaa. Haddii laakiin gacantiisu ay dhuumantay, halkana way god bay ku yeelanaysaa, xaggana god bay ku yeelanaysaa, markaa gacmihii way kala dhaadheer yihiin. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray oo kale basit alkafayn in rasuulka gacantiisu ay fidsanayd oo deeqsi uu ahaa oo wax uu bixin jiray oo aanu bakhayl ahayn. Bakhaylnimaduna mar kasta way dhaleecaysantay, mar la ammaanay ma jiro, mar qura lama ammaanin ma jirto bakhaylnimo la ammaanay. Carab iyo cajamtoona bakhayltinimada lama ammaanin, waa ceebaysantay. Imaam Shaafici baa wuxuu yihi raximah llah: idaa kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha ghiطaa'u tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqaiihi kama qiila asakhaa'u. Wuxuu yidhi haddii ceebtaadu dadka dhexdooda ay ku badato oo aad doonto inaad dabool u samayso ceebtaada, kaa daboosho kaa asturta, deeqsinimo isku astur buu yihi. Ceebtaada deeqsinimo ku astur. Si kastoo lagu caayo waxaa la odhanayaa uun, laakiin wallahi waa nin gacan furan. Ceeb kastoo lagu samey waxa la odhanaya wallahi laakiin wuu gacan furan yahi ninkaas, waxna kaa dhimi mayso. Waata rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqa xoolo waxba kama nusqaamisa. Wa kaana basita alkafayni, sidana waa lagu fasiray. Labada tafsiirna isma diidayaan, laakiin waxa daahira in loo jeedo gacantiisu inay weyneyd rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waayo intan dambaa fasirtay dakhma alyadayni, gacmihiisu way waaweynaayeen, hadday tahay cududda iyo hadday tahay gacantan calaacashan hore iyo hadday tahay dhudhunkan gacanta dhudhunkeeda, intaba rasuulku sala allahu alay wasalam ama mataanaha intaba rasuulku way waaweynaayeen calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku xoog buu ahaa. Nimanka Quraysh la yidhaahdaa waxay isugu habar wacdeen rasuulka in la dagaalamaan. Haddana way yaro baqdeenoo dhowr goor buu rasuulku jabiyo. Waxay idhahdeen aynu samaysanno xilfi, cid inala bahowda oo bahwadaag inala yeelata. Nimankii Yuhuudda la odhan jiray, nimankii acraabtii reer miyigii hareeraha deganaa, wixiiba isugu yeedhan. Waxay dhahdeen Nebi Maxamed baynu ka saarna Madiine, isu kaalaya. Rasuulka waxaa loo soo sheegay warkii. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam asxaabtiisii iyo isagiiba waa yimaadeen. Salmaan Al-Faarisi baa markaa dhaka keenay ama takhdiid buu keenay, dariiqo lagaga badbaadaya nimankaa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi magaalada Madiina intaa buurtu ay ku taalla mooye inta kale god weyn ka qodaynaa. Godkaa weyni waa inuu noqdo god aanu faras ka soo tallaabin, faraska marka lasoo eriya uu soo boodo inuu ku dhex dhici karo godka.
Dabeete saxaabadu waxay bilaabeen inay godkii qodaan oo magaalada Madiine hareeraheeda intii aanay buurta xulin ay ka qodaan. Cuntana may haysan, way qodayeen asxaabta rasuulku iyadoo ay ku gabayeen "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira." Waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam laftiisu uu tirinayey gabay cid ka horreysay ay tirisay ayuu rasuulku tirinayay calayh isalaatu wasalaam: "Ina alulaa qad baqow calayna wain araaduu fitnatan abayna." Saxaabaduna "abayna, abayna" bay lahaayeen. Kuwaas way nagu xadgudbeen, hadday fitna doonaan waanu diidnay. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo qodaya, saxaabadiisa ay qodayaan, ayaa waxaa saxaabada qaarkood ku soo baxday dhagax weyn ama meel adag oo ay qodi kari waayeen. Rasuulka ay u sheegeen calayh salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen halkaa waa la mari waayey. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu soo qaatay waxay ku qodayeenoo wuu ku dhuftay, markaasuu kala tuuray rasuulku, wuu kala daatay markii koowaad. Kadib rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay asxaabtiisii markuu ku dhuftay markii koowaad inay furan doonaan oo heli doonaan xoolaha Faris iyo Ruum, inay heli doonaan. Nimankii saxaabadaha way rumeeyeen iyagoo gaajoonaya oo nin kasta uu calooshiisii shanqadha kaga biiyey dhagax uu ku xidhay. Waxaynu ognahay qof maruu gaajoodo ee gaajooda ka tambato caloosha way shanqadhaan, naqas baa gala, dhagax bay ku xidheen caloosha. Rasuulku sal alla alay slam isagoo laba dhagax baa calooshiisa ku xidhay. Asxaabta iyadoo xaaladda ay marayaan buu rasuulku yidhi waxaad furan doontaan khasnadaha reer Faaris iyo reer Ruum. Asxaabtu way rumaysteen, laakiin nimankii munaafiqiinta waxay yidhaahdeen imakaabay gaajo naftu ka baxaysaa, muxuu ka sheegi reer Faaris iyo reer Ruum maalkooda iyo xoolahooda. Awooddiisa rasuulku way badnayd. Asxaabta rasuulku meesha ay mari weyday buu rasuulku furay oo fujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa su'ila can shacrihi, waxaa la weydiiyey Anas binu Maalik rasuulka timihiisii baa la weydiiyey. Waxaa lagu rasuulka timihiisii siday ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi kaana shacira, rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam mid tima leh. Mararka qaarkood buu timaha la bixi jiray saynu sheegnay, mararka qaarkoodna timihiisa waa gagaabin jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam, mararka qaarkoodna waaba xiiri jiray oo rasuulku iska xiiray dee markii xajka uu tegey oo kale. Kaana shaciran, mid timalu ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, timo badan. Rajilan, timihiisu ay dhexdhexaad yihiin, sidaa waa lagu fasiray. Timo juraana may ahayn, timo jilicsanna may ahayn, timo dhexdhexaad ay ahaayeen, timo iska feedhan oo marka la arkay inuu feedho la moodi yahay rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Laysa biljacdi, may ahayn qaar juro ah rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Walaa bisabti, timo jilicsanna may ahayn rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Bayna udunayhi wa caatiqih, timahaasi waxay u joogeen dhegihiisa iyo qoortiisa intaa udhexaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood rasuulka timaha wuu bixin jiray saynu sheegnay, oo caatiq waxaa la dhahdaa halkan kalxamaha iyo dhuuntii intana la dhahdaa iyo dhagaha dhexdooda ayay joogeen. Dhagaha iyo caatiqu dee waa dhagahay hoos weydaartay macnuhu dhacaya, siduu kii horeba xadiidkii horeba inoo sifeeyey inoo sheegay. Rasuulku mararka qaarkood timuu la bixi jiray, timihiisuna waa iska feedhnaayeen. In timaha la feedho axaadiista qaar baa ku soo aroortay rasuulku hoyna faraya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Abu Hureyre rasuul ka wariyey sida Abi Daawuud ku soo saaray sunantiisa, Sheekh Albaani wuri waa saxiix, inuu rasuulku yidhi man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kiina Ilaahay uu tima siiyey ee tima u soo saaray ha karaameeye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo timihiisa ha wanaajiyo, ha saliideeyo, ha feedho oo ha wanaajiyo. Haddana rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu diiday in maalin kasta timaha laga shaqeeyo. Cabdillahi ibnu Muqafal wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama can itarajuli ilaa hibba. Rasuulku wuxuu diiday in la feedho iyada oo marna la feedhanayo marna la iska daynayo mooyaane. Isagana Abi Daawuud baa wariyey, Sheekh Albani wuxuu xadiis saxiixa. Sidee la isu waafajinaya labada xadiis? Rasuulku marna wuxuu diiday in maalin kasta la feedho oo wuxuu ihi marna feedha marna timihiina faraha ka qaada. Marna rasuulku sal Allahu alay slam wuxuu ihi kiina timalihi ha hagaajiyo. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi sida Muqniga Ibnu Qudaame ku sugan mujalladka koowaad safxadda 67, wuxuu yidhi maalinna qofku wuu dhaashanayaa, maalinna wuu iska daynayaa timihiisa. Oo shayga laga warramaya waxay tahay inuu qofku timihiisa ku mashquulo, shaqo kaleba yeelan waayo. Shawkaani isagu wuxuu yidhi sida Alawdaar ku sugan mujalladka koowaad safxadda 159, walxadiidu yadullu calaa karaahati alishtigaali bitarajuli fi kulli yowmin.
Wuxuu yidhi xadiidku wuxuu kutusayaa inay makruuh tahay, shay laga fiican yahay, inuu qofku ku mashquulo maalin kasta inuu feedho. Taasaa la diidayaa buu ihi, inaad maalin kasta timaha ku mashquulsho, shaqo kaleba yeelan weydo. Adigu isku soo wada duubo inaad timahaaga karaamaysuu rasuulku ku faray calayhi salaatu wasalaam, adigoon shaqo ka dhiganayn dee shay kalaba, shaqo kalaba inaad yeelan weydo ayuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Timahaaga maalinna ka shaqee, maalinna iskaba daaba. Waxaa muhima qofka muslimka ahi inuu garhkiisa ka shaqeeyo oo laftiisa u ilaaliyo, sida xadiis ku sugan. Timihiisana garhkiisaa ka mid a. Dadka qaar garhka ma xiiraan oo ma jaraan, in la xiira xaaraan bay ka aaminsan inay tahay, laakiin weligii saliid ma marinayo. Haddii garhka saliid la marin waayena wuu rifmaa, wuu soo daadanayaa. Dee sibaad garhxiir noqonaysaa marka haddaad ogaan u dayacda adigu oo aad basaas ku disho si uu u daato, xiiriddii waxba kama duwanin. Sida oga hadduu Ilaahay garhku siiyey, garhkaaga waa inaad karaamayso ood saliid mariso oo aad maydho ood hagaajiso oo aad qurxiso. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa su'ila can shacrihi, timihiisaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: kaana shaciran, rasuulku timuu lahaa oo timo weynaa mararka qaarkood calayh salaatu wasalaam. Rajulan, timihiisuna dhexdhexaad bay ahaayeen. Laysa biljacdi, timo may ahayn juro ah, walaa bisabti, timo furfuranna may ahayn oo jilicsan. Bayna udunayhi wa caatiqih, qoortiisa iyo dhegihiisa ay u dhexaynayeen timihiisaasi rasuulka calayh salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Kolley axaadiistan akhrii doonna aad bay u adag yihiin oo waxay ka warramayaan rasuulka sal ll slam awsaaftiisii. Waxaan ku talin lahaa inuu qofku qalin beensala uu soo qaato uu ku dul qoro markayn macaanidii sheegayna, insha Allah.